Ani kaar victim oo beenbeena iyo ma xoqonayo, ma fahanta? Kan yeelana ma ihi weligay iyo Allahayna xaq aniga aan leeyahay kama aanan tanaasulin shalay, maantana kama tanaasuli doono. Marka asaas ku leeyahay waxaa mataqaanaa rag mataqaanaa usoo tashtay inay sharafteeda dhulka dhigaan, mataqaanaa aniga si yacni aanan qofka dadka loola dagaalamin inay ila dagaalamaan oo ma aragtaa maalmo 2 to 3 days before, 2 to 3 days ago waxaa la wadwaday sawir dadkii soo sameeyey, yani kusoo tashtay intaas heesta rag iyo dumarba ka sameysa dadka raxraxaanta community isugu xirxiran. Intay waxaasi sameeyeen haddaa ku oriyo waaba haddaa dhahabo, it's not big deal, that's not big deal. Waxa ma haddaan boqo wanaagga wuxuu ahaa laaba haddaaba awood inaa surka ka jaro. Taas inay sax tahay, inay been tahay, mataqaanaa idinkaa kala ogaan doona. Codada meeshan idiin soo dhigaan, fahanta? Weliba waaba qayb yaraa kasoo qaata, ma fahanta? Fuulkooda iyo mataqaanaa sensitive things koogada mataqaanaa waa howl maaragtaa maxkamad u taalo oo maaragtaa sharciga Islaamka ah iyo sharciga dhaqankeena iyo mataqaanaa aa lagu kala bixi doonaa, ma fahanta? Laakiin inta ka horeyso bal intaan mataqaanaa yar aa kasoo qaatay leh dhagiina ku maqla, and then qofka dulmilowga ahna waa ogaan doontaan, dadka dulmilayaashana waa ogaan doontaan. Ragga rabaa inay victimka mataqaanaa kaarka victimka intay xoqdaan, waana la dulmiyey, waana la yeelo, waana la yeelo, waana la yeelo inay dhahaan mataqaanaa waana la yeeladaana dulmiyaa ka horreeyay iyo mataqaanaa maagisaa ka horreysa. Laakiin iskaba daa, tan waa mo tan insha Allahu tacaala dhagihiina si fiican ugu dhageysta, and then idinkaa idin gardhigtay kasoo saar, bal soo saara cidda dulmiga badan.
Markaan social media TikTok ka hadlayo, markaan caadigana laba qofkan kala Ku sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu horta Cabsaaqow, midda sawirka horta taasa iga raali noqonaya.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaanta isoo cudha mataqaanaa. Taagow, sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Micnaha waa qalad waay, may muu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaa Lusina sababta usiisa Lusina sababta iga kaa dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadan oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsana waa macne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa waa aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
Uu samayso dheh yah. Sawirkaas horta Cabsaaq tasawirka taas iga kaa noqonaya sawirkaas aniga qof bini aadan aan sii ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaya, laakiin anigaa laigu hoos bixiyey. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin aniga. Laakiin waxaa hubaa Lusiina iyo anigana sawirka bis hayno.
Maya, mid amuu meel.
Waa lala hadlay horta aniga Shaadi. Meelo mayaan wallahi oo sacag ma dhigahayn oo qof maxaa la dhahay qof kale.
Keenan ma haya keenan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa. Xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Lusiina iyo isaga haayaan. Inta kale way arkeen macne.
Waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan oo sababta aan waxyaaba u rumaysto waxaa ka mid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, Cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaasi qofkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusan haya fowde.
Sax waay.